Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, ayaa sheegay in ay dardargelinayaan howlaha badqabka gaadiidka. Agaasimaha oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gaadiidka basaska yaryar iyo kuwa waaweyn rakaabka qaada, albaabkooda ku yaala markaa dhanka wadada lama ogola markaan lasoo geliyo dalkooda ay soo degaan. Marka iyadoo taa laga taxadaraya, maadaama dadkanu sidaa yihiin markaa dad rakaab shacab uu qaadayo, iyadana mamnuuc. Si hore markaa digreetada wasiirka kusoo baxday, lama ogola, mana soo degi karaan. Macradada iibiye markaa gaadiidka ee ka ganacsiya markaa iibka gaadiidka, in markay gawaarida iibiyaan, tusaalahaan ay ka iibiyaan meel dalka ka baxsan ama dalalka jaarka, plate numberka ama sumadda gaarigaasu leeyahay ay meel iska dhigtaan iyagoo aanay kusoo celinin wasaaradda. Cidda lagu qabto markaa plate number aan ahayn markaa kii la siiyey oo dowladdu siisay, wuxuu markaa isna mutaysan doonaa markaa ganaax adag. Si gaara dhammaan geerashada dalka o dhan waxaa la ogeysiinayaa in geerishna aanu la rogi karin ama aan waxba ka bedeli karin samayska gaariga, hadday noqoto midabkiisa iyo caqaayadiisa, isagoon ogolaansho markaa ka helin Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jideedka. Ogolaanshahaas oo ah mid qoraal ah, waayo gaadiidkan waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda, midabkooda, caqaayadooda iyo noocoodaba. Haddaad wax ka bedesho, micnaheedu waxa wey gaariga noociisii o dhan baad bedeshay. Taasuna waxay keenaysaa markaa in astaamihii gaadiidka ku diiwaan gashanaa gaarigaas isbedelo.